Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 19-ka bisha May sanadka 2025, oo ku beegan 21-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijka saaki aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xiisadda nuclearka Iiraan oo mar kale cirka isku shareertay kadib markii hadallo ad adag ay hawada isku marayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Washington iyo Teheraan. Haddaba maxaa la isku hayaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin faahfaahin doonaa. Xamaas oo war culus ka soo saartay wararka Israa'iil iyo Maraykanku ay faafiyeen ee la xidhiira arrimaha heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale idiin haynaa iyo xaaladdu sida ay tahay saakay ama ay ku waabariysatay. Gargaarkii Israa'iil ay u fasaxday Gaza oo faahfaahin dheeraada ay ka soo baxayso, iyadoo Netanyahuna dhaleecayn xooggan uu kala kulmayo mucaaradka iyo xitaa golihiisa wasiirada arrimo la xiriira dagaalka Gaza. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden oo laga helay cudurka kansarka oo weliba heerkiisa uu yahay mid halis ah. Yurub oo markii looga dheereeyey gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo kuwa ridada fog hadda hurdada ka soo kacday, iyadoo Jarmalka iyo Britain ay ku heshiiyeen samaynta gantaal casri ah oo gaari kara ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan. Inkastoo labada wadan wadahadallo ay u socdeen, waa Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo ku aadanaa sidii heshiis looga gaari lahaa xiisadda ka dhalatay nuclearka ee Iiraan, haddana saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa labada dhinac inay hawada isku marayaan hadallo ad adag oo xanaf leh. Xaaladda ayaa waxaa ka sii daray dhowr maalmood ka hor markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku andacooday inuusan meesha ka saarayn tilaabo military oo ka dhan ah Iiraan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta labada dhinac ay wax ka qoreen. Ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa ku andacooday in Washington aysan marnaba ogolaan doonin in Tehraan ay yeelato xitaa 1% awood ay ku kobciso uraniumka. Waraysi uu siiyey telefishinka ABC News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa Witkoff waxa uu yidhi: "Waxaynu leenahay xariiq cas oo cad, taasi oo ah bacriminta uraniumka. Ma ogolaan doono in Iiraan ay yeelato xitaa 1% awoodda kobcinta uraniumka. Waxaana arrintaani ay ku salaysan tahay," buu yidhi, "mowqifka yaga adag. Heshiis kasta oo aysan ku jirin joojinta awoodda kobcinta annagu ma aqbali doono, sababtoo ah kobcintu waxay suurtagal ka dhigi kartaa samaynta hubka nuclearka." Witkoff oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Waxaa jira siyaabo badan oo Maraykanku ku gaari karo ujeeddooyinkiisa marka ay timaado wadahadallada Iiraan. Waxaan aaminsannahay in toddobaadyada soo socda aynu kulan ku yeelan doonno qaaradda Yurub, waa toddobaadka soo socdee. Waxaanu rajaynaynaa in natiijooyin wax ku ool ah laga gaari karo wadahadallada." Dhinaca kale, waxaa isna arrintan si adag uga jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraqji. Waxa uu sheegay in kobcintu ay sii soconayso, waxaana uu yidhi: "Hadalladaasi ku aadan kobcinta uraniumku waa kuwo ka fog xaqiiqda wadahadallada." Isagoo la hadlayay telefishinka dowladda Iiraan, Caraaqji waxa uu yidhi: "Haddii ay danaynayaan in la hubiyo in Iiraan aysan samaysan doonin hub nuclear ah, waxaana diyaar u nahay in arrintaasi lala kaashado. Haddii ay leeyihiin dalabyo aan suurtagal ahayn, waa wax iska caadiya in aan la fulin." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 16-kii bishan May waxa ku dhawaaqay in Maraykanku uu u diray Iiraan tala soo jeedin qoraal ah oo lagu xalinayo xiisadda la xiriirta barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa war ay horay u soo saartay waxay ku sheegtay in Tehraan ay diyaar u tahay, haddii cunaqabataynta laga qaadayo, inay la fadhiisato Maraykanka si ay uga wada hadlaan xadidaadda heerka iyo mugga kobcinta uraniumka, balse marnaba aysan ogolaan doonin in gebi ahaanba la joojiyo barnaamijkeeda nuclearka, maadaama ay xaq u leedahay marka loo eego isticmaalka tamarta nuclearka laga dhaliyo si nabad ah, taasi oo ku salaysan heshiiska ka hortagga faafinta hubka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT.
Kaas oo dalal badan ay saxiixeen ayna ku dhaqmaan. Heshiiskaasi Iiraan waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee saxiixay. Maraykanka iyo Iiraan oo ay dhexdhexaadinaysa dowladda Cumaan waxay yeesheen afar wareeg oo wadahadallaha si loo xalilo khilaafka ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Kulankii ugu horreeyey waxa uu dhacay 12-kii bishii Abriil, waxaana uu ka dhacay magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan. Kii labaad 19-kii Abriil ayuu ka dhacay magaalada Rome, halka kulmadii saddexaad iyo afraad ay ka kala dhaceen 26-kii Abriil iyo 11-kii May magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan. Lama sheegin waddanka ay ka dhici doonaan wadahadalladan soo socda ee lagu ballamay toddobaadka soo socda. Waxaan kaloo la ogeyn arrintan sida ay u saameyn karto, gaar ahaan wadahadalladan iminka soo baxaya, qorshaha lagu doonayo in mar kale wareeggii shanaad wadahadallo la yeesho. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Iminkana Washington. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa lagu soo warramayaa in laga helay cudur halis ah oo la xiriira kansarka, gaar ahaan cudurka kansarka qanjirka ragga ee afka qalaad loo yaqaano prostate, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa gaarka ah habeennimadii xalay. Ogaanshaha cudurka ayaa yimid kadib baaritaan caafimaad oo joogta ah, iyadoo dhakhaatiirtu ay heleen buro yar oo ku taal qanjirka ragga, taasi oo keentay baaritaan dheeraad ah. Baaritaanada caafimaad ayaa muujiyey in kansarka uu yahay mid aad u sarreeya oo halis ah, laguna qiimeeyey heerka shanaad qaybtiisa sagaalaad, taasi oo muujinaysa cudurka heerkiisa inuu sarreeyo. Waxaana la sheegay in kansarka uu ku faafay lafaha, ha yeeshee uu yahay nuuc lagu daaweyn karo daawooyinka hormoonnada sameeya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedyo kala duwan oo arrintan la xiriira. Waa hagaag. Dunida tartan weyn oo dhanka hubka ayaa ka socda. Sanooyinkii ugu dambeeyena waxaa si weyn u horumaraya waddamada qaarkood, gaar ahaan marka ay timaado gantaalada guuxooda ka dheereeya. Waxaana la yaab noqotay oo afkale la qabsaday kadib markii xogaga Xuutiyiinta la sheegay inay samaysteen gantaalada hypersonic-ga ama guuxooda ka dheereeya. Sidoo kale Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa ka mid ah waddamada sida weyn horumarka uga sameeyey. Waddamada Yurub ayaa waxaa la sheegaya inay ka dambeeyaan marka la barbardhigo waddamada kale ee xifaaltamaan, sida Shiinaha iyo Ruushka, oo iyagu mar horeba gantaallo guuxooda ka dheereeya in ka badan 10 mar tijaabiyey. Iminka Yurub hurdad ayay ka soo kacaysaa oo waxay leedahay anna waa ikan. Jarmalka iyo Britain iyo dhowr waddan oo kale oo reer Yurub ah ayaa ku heshiiyey soo saarista gantaal casri ah oo gaari kara ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Warbixin amuurahani la xiriirta waxaa eegaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Jarmalka iyo Britain ayaa qorsheynaya inay soo saaraan nidaam gantaalo cusub oo weerarada loo adeegsado oo masaafadiisu ay gaari karto in ka badan 2000 oo kilomitir, taas oo ah tallaabadii ugu horreysay ee lagu dhaqangeliyey heshiiskooda difaaca si ay uga hortagaan hanjabaadda Ruushka. Wasiirka difaaca Britain John Healey ayaa sheegay in isaga iyo dhiggiisa Jarmalka Boris Pistorius ay ku heshiiyeen kulankoodii ka dhacay magaalada Berlin inay bilaabaan wada shaqayn ku saabsan horumarinta awoodda cusub ee Yurub ay yeelanayso oo lagu beegsanayo bartilmaameedyada fog masaafo ka badan 2000 oo kilomitir. Masaafadani waa mid aad uga dheer tan ay gaari karaan gantaalada Faransiiska iyo Britain ay wadajirka u sameeyaan ee loo yaqaano Storm Shadow. Mashruucan oo aan lahayn waqti cayiman oo la dhameynayo ayaa ah hirgelintii ugu horreysay ee heshiiska Trinity House, oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah oo labada dal ay kala saxiixdaan bishii Oktoobar 2024. Wasiirka gaashaandhigga Jarmalka ayaa sheegay in tallaabadani ay ka mid tahay habka Yurub ee uu ku wajahayso weerarada fog. Mashruuca hubka Yurub ee weerarada fog oo ay bilaabeen Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Poland ayaa ujeedadiisu tahay in la hormariyo lana soo saaro hub weerar oo meel dheer gaari kara, iyaga oo ay sii kordhiyaan xiisadaha ay kala kulmayaan Ruushka. Pistorius waxa uu xusay in wadamo kale ay ku biiri karaan hindisahani, islamarkaana ay ka faa'iideysan karaan iskaashiga. Heshiiska Trinity House waxa uu dhigayaa in la kordhiyo tababarada ay sida wadajirka u sameynayaan ciidamada Jarmalka iyo Britain si loo xoojiyo difaaca xadka bari ee NATO. Sidoo kale heshiisku waxa uu dhigayaa in diyaaradda B-8 ee Jarmalka laga howlgeliyo saldhigyo ku yaala Scotland si ay uga qayb qaataan ilaalinta NATO. Arrintaas darteed, Pistorius waxa uu sheegay in Jarmalku uu iibsan doono gantaalada quusadilaaga ah ee Britain ee loo yaqaano Stingray. Yaxye Ciise.
Waa hagaag, Yaxya aad buu u mahadsan yahay.
Daawadayaal, marna waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo weliba qorshaha la sheegayo in Israa'iil ay ku ogolaatay gargaarka in uu u gudbo Marinka Gaza iyo macluumaad arrimahaasi la xiriira, gaar ahaan Xamaas oo iyana soo saartay war culus oo la xiriira wararka ay faafiyeen Israa'iil iyo Maraykanka ee la xiriira arrimaha xabad joojinta. Waa hagaag. Saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta Israa'iil iyo tan Maraykanku waxay faafinayeen warar la xiriira in Xamaas ay aqbashay in la soo daayo sagaal ka mid a maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza, islamarkaasna ay ku bedelato 2 bilood oo dagaalka la joojinayo. Haddaba ururka Xamaas ayaa war adag arrintaasi ka soo saaray. Sami Abu Zuhri oo ah madaxa waaxda siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas ee dibadda ayaa ku eedeeyey maamulka Israa'iil in isku dayayo in uu jahwareer ka abuuro goobta dagaalka, isagoo adeegsanaya warar been abuura si uu cadaadis ugu saaro muqaawamada una marsiiyo dembiyada uu ka wado dadka reer Gaza. Abu Zuhri oo la hadlaya telefishinka Al Aqsa ee hoos yimaada dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa beeniyey warar la faafiyey oo sheegaya in Xamaas ay ogolaatay inay sii dayso sagaal maxbuus oo Israa'iiliyiina, beddelkeedina lagu beddesho xabad joojin 2 bilooda. "Annagaa hormuud u ah in aan diyaar u nahay heshiis, waxaana tusaale u ah inaan si mutadawacnimaha u sii daynay askariga Aidan Alexander si aan u abuurno jawi wadahadal, balse maamulka Maraykanku ma aysan qadarin tallaabadeena," ayuu yidhi Abu Zuhri. Wuxuu si adag u sheegay in Xamaas aysan marnaba wareejin doonin maxaabiista gacanta ugu jira, aynu ku wareejinin maamulka Israa'iil ilaa iyo inta uu wado weerarka joogtada ka wada Marinka Gaza. Wuxuu tilmaamay in Xamaas ay diyaar u tahay in hal mar la sii daayo maxaabiista haddii maamulka Israa'iil oo ballan qaado in uu joojiyo dagaalka, iyadoo ay jiraan damaanad qaadiyo caalami ah. Abu Zuhri wuxuu carabka ku adkeeyey in muqaamamadu weli si fiican u shaqaynayso, islamarkaasna aysan jirin wax walwal ah oo ku saabsan mustaqbalkeeda. Wuxuu xusay in howlgallada iska caabintu ay sii socdaan, inkasta uu jiro farqi weyn oo u dhexeeya qalabka ay haystaan iyo kuwa ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in Israa'iil duqeymaha ay sii wado, iyadoo maantana ay tahay maalintii 63aad. Wararku waxay sheegayaan duqeymaha badankooda inay ka socdaan dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Cisbitaalka Indonesia ayaa Israa'iil waxaa la sheegayaa in xalay oo idil ay duqeynaysay. Dhinaca kale, bartamaha Marinka Gaza ayaa sidoo kale laga soo warinayaa duqeymo adag. Gudaha Israa'iil, Netanyahu inkastoo uu ogolaaday in Marinka Gaza dagaalka la ballaariyo, haddana xoogaga mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeeda. Benny Gantz oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si kulul u dhaliilay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, isagoo ku eedeeyey in uu doonayo in uu ka baxsado mas-uuliyadda go'aamada la xiriira ammaanka qaranka, sida hadalka uu yiri, isla markaasna uu ku gambado ciidamada iyo hay'adaha amniga si uu u ilaaliyu yiri kalsoonida isbahaysigiisa dhanka siyaasadda. Netanyahu mar kale wuxuu ku gambanayaa ciidanka iyo hay'adaha ammaanka markan oo wajahayo go'aamo wiiqaya isbahaysiga xukunkiisa, ayuu yiri Gantz. Markuu guulaysto wuxuu sheegtaa inuu isaga uu bixiyey amarka, laakiin markuu xaqaldamaan wuxuu leeyahay ciidamada ayaa sidaasi ku taliyey, ayuu yiri Benny Gantz. Gantz oo horey usoo noqday wasiirka difaaca ayaa sheegay in Israa'iil ay u baahan tahay hoggaan daacad ah oo geesi ah, sida hadalka uu dhigay, oo la hadla shacabka xitaa marka ay wax adag yihiin. Israa'iil waxay u baahan tahay, buu yiri, hoggaan ka duwan midkan, kaasi oo la hadli kara shacabka, runta u sheegi kara marka xaaladdu ay adkaato, ayuu hadalkiisa ku daray. Hadalkan ayaa waxa u imaanaya xilli ay soo tarayaan khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha Israa'iil ka jira, gaar ahaan kan la xiriira amniga iyo isbeddelka dhanka garsoorka. Waa hagaag. Xalay waxaan idiin soo gudbinay in Israa'iil ay ogolaatay in Marinka Gaza gargaarka u gudbo markii ugu horreysay muddo 3 bilooda. Haddaba waxaa laleeyahay iminka waxaa la wadaa qorshe Israa'iil ay ku doonayso in gargaarka ay ku gaarsiiso Marinka Gaza una ogolaato. Cadaadis weyn ayaa saaran Maraykanka. Waxaa laleeyahay cadaadiska xooggiisa oo ka yimid, laakiin wadamo badan reer Yurub ayaa furka tuurtay kadib markii dadkooda ay kusoo bannaan baxeen. Haddaba waxaa soo baxaya war sheegaya in Israa'iil ay ku tilmaamayso gargaarkan inuu yahay mid ku meel gaar ah oo Marinka Gaza loo gudbin doono muddo toddobaad ah, sida lagu sheegay warbixin uu soo xigtay wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil. Go'aankan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu yareeyo dhibaatada shacabka sida iyo in la dhammaystiro xarumaha qaybinta ee loogu talagalay maamulka gargaarka. Sarkaal u hadlay Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inta badan xarumaha qaybinta gargaarka in la dhisi doono lagana samayn doono koonfurta Gaza, iyadoo la hoosgeyn doono kormeerka ciidamada Israa'iil iyo shirkado Maraykan ah.
Tani waxay ujeedadu tahay, buu yidhi, in gargaarka la gaarsiiyo dadka rayidka iyadoo laga ilaalinayo dhanka ammaanka. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka Kanaal 14 oo aad ugu dhow xukuumadda Netanyahu, ayaa waxa uu sheegay in go'aanka lagu ogolaanayo gargaarka uu dhaliyey dood kulul oo xalay xubnaha golaha wasiirada ka dhex dhacday oo furka laysku tuurtay. Qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan arrintaasi oo miiska garaacay, taasi oo muujinaysa xiisadda dhanka siyaasadda ee ka jirta gudaha Israa'iil, gaar ahaan arrimaha bini'aadantinimada. Isla war arrimaha la xiriira, wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa si kulul u cambaareeyey go'aanka xukuumadda ee ah in gargaarka bini'aadantinimo loo ogolaado Marinka Gaza, isagoo ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigaya, qalad weyn oo u adeegaya danaha ururka Xamaas xilli maxaabiista Israa'iil ay ku dhiban yihiin gudaha godadka dhulka hoostiisa, ayuu yidhi. Ben-Gvir waxa uu ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta Israa'iil in gargaarka bini'aadantinimo ee la gelinaya Gaza uu noqonayo mid u adeegaya Xamaas, waxaana markaasi uu sheegay in taasi ay tahay qalad weyn, isagoo sidoo kale tilmaamay in taasi ay muujin doonto kala qaybsanaan ka dhex taagan madaxda Israa'iil, gaar ahaan arrinka ku saabsan sida loo wajahayo dhibaatada dhanka bini'aadantinimada ee ka jirta Gaza iyo istaraatiijiyadda loola macaamilayo Xamaas, waa sida hadalka uu yidhi. War kale oo gudaha Israa'iil la xiriira, wararka ka imaanaya wargeyska lagu magacaabo Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegay in gargaarka loo diray Marinka Gaza uu koobnaan doono kana koobnaan doono cunto, daawooyin muhiim ah oo lagu talagalay shicibka. Gargaarka loo diri doono Gaza ayaa waxaa ka mid noqonaya cunto ay ka mid yihiin bur loo isticmaali doono dubista roodhiga oo ay maamuli doonaan hay'ado caalami ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah daawooyin loo gudbinayo cusbitaalada gudaha Gaza ku yaal. Sarkaal ka tirsan hay'adaha gargaarka ayaa waxa uu sheegay in cuntada loo gudbin doono barnaamijka cuntada adduunka ee WFP iyo sidoo kale urur ka shaqeeya arrimaha ee cunto karinta iyo cuntada bisil oo dadka loo qaybiyo. Ururo kaloo samafal ayaa qayb ka noqon doona ayaa laleeyahay. Warkan wuxuu ka duwan yahay warka Israa'iil ay sheegaysay ee ahaa shirkad Maraykana inay qaybinayso gargaarka, ciidanka Israa'iilna dusha ay kala socon doonaan. Laakiin waxaa laleeyahay arrintan waxay ku timid culays ballaaran oo Israa'iil la saarayo. Waaya, xalay waxaan sidoo kale idiin soo gudbinay war weyn oo sheegaya Xuutigu inay labalaabi doonaan weeraradooda. Haddaba waxaa leeyahay Xuutigu howlgallo culus ayay wadaan, waxayna ballan qaadeen inay kordhinayaan weerarada ay wadaan, isla markaasna ilaa iyo inta Israa'iil ay xoojinayso duqaynta iyo weerarada, ayaguna ay xoojin doonaan weerarada iyo duqaymaha ay ku hayaan Israa'iil. Keliya waxay yidhahdeen waxaan ku joojin karnaa oo keliya haddii Gaza dagaalka laga joojiyo. Saacadihii lasoo dhaafay weeraro gantaalaha ayay ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyagoo adeegsanaya gantaalada guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga. Muddo 24 saaca waxaa la sheegay Xuutiga laba mar inay weerareen gudaha Israa'iil, waxaana wacad ay ku mareen garoonka diyuuradaha Ben Gurion in gebi ahaanba ay xiri doonaan, iyagoo u digay shirkadaha diyuuradaha iyo sidoo kale dadweynaha, gaar ahaan ajaanibta, oo ay yidhaahdeen garoonkaas iskaga fogaada. Xuutigana waxaa laleeyahay gantaaladoodii bay rakabteen Maraykanka markay la heshiiyeen. Israa'iilna waxaa leeyahay xaaladda ku adag. Sababta maxay tahay? Israa'iil waxay sheegtay in halkii weerar Xuutiga lagu qaadayo uu u baahan yahay hal toddobaad in la diyaariyo. Marka waxaa leeyahay xaaladda waa adkaanaysaa. Xuutigana hadda ayayba waxaa leeyahay soo laba kacleeyeen, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, oo waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq gudaha waddanka Yaman, sida wararku ay tilmaamayaan. Netanyahu xasana xalay uu hadlay, aad buu wuxuu u sheegay in Xuutiga weerarada ay wadaan ay noqon doonaan kuwa ay ka jawaabaan, laakiin wuxuu qiray saameyn inay ku yeelatay Israa'iil weerarada. Wuxuu yidhi yaanin iloobin cidda ka dambaysa Xuutiga waa Iiraan, oo sida hadalka u dhigay hubaynaysa Xuutiyiinta. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysa ayaa la leeyahay, gaar ahaan Xuutiyiinta oo laga cabsi qabo in ay kordhiyaan weerarada. Waxaan leeyahay Xuutigu hadda ka hor waxay ku guulaysteen inay xiraan dekedda Umurashrash oo Falastiiniyiinta dhulalka laga qabsaday ah, laakiin iminka loo yaqaan Ilaat. Waxaana ay sheegeen in ay sii wadi doonaan Xuutigu in hadda kadib go'doomin xagga hawada Israa'iil ay kusoo rogaan. Waynu arki doonnaa wixii kusoo kordha macluumaadkaas. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii. Si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir barnaamijka, like saar, aragtidaadana ka dhiibo qodobadii barnaamijka aad kusoo daawatay.
Sidoo kale saaxiibadana barnaamijka la wadaag. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.